Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Somaliland Maanta ayaa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo booqasho ku yimi magaalada tan London si uu ugu kuurgaro howlaha xafiiska telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada tan London iyo warbaahinta qaranka guud ahaanba. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxaan ka wareysanayaa bal 18-ka May oo uu ka mid yahay guddiga qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan u magacaabay. Haddaba waxaan leeyahay, mudane wasiir Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Dalmar, waana dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad fursadan wareysi ee aad bulshadaada aad siinayso aad naga ogolaatay, sacaadat wasiir. Marka hore qodobka koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay wasaaradda warfaafintu inay halkan ay ku leedahay xafiis ballaaran magaalada tan London. Bal waxaad nooga warantaa intii aad imika xafiiska aragtay, stuudiyihii baad soo booqatay, bal ka waran safarkaagan aad ku timi magaalada London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee dhegeysanaya, marka hore waxaan halkan kaga baridinayaa baridada islaamka, waxaanan idin leeyahay nabad iyo naxariistii ayba korkiina ha ahaato. Intaa kadib, booqashadeedana waxa ay ku salaysan tahay oo ay ka mid tahay howlqabadka aanu ka wadno wasaaradda warfaafinta gude iyo dibadba. Sidaa ula socotaan, waa tii dhowaan ay bilownay in la dhimo shaqaalaha ka howlgala dibadda. Sidaasi darteed, si aan indhahaya ugu soo aragno si ay wax u socdaan iyo qalabka yaal iyo howlaha meesha yaalla sida ay yihiin darteed ayaan halkan u imi. Taas baanay badideedu tahay inaanu si xogogaala uga war helo siday wax u jiraan, isla mar ahaantana aan u dardargelino howlqabadka ka socda halkan.
Runtii waxay ka mid tahay wasaaradda dardargelin xoogan baa ka socota sida aad noo sheegtay. Markaad haddaba eegto intii imika aad ahayd wasiirka wasaaradda warfaafinta, bal waxaad nooga warantaa wasaaradda howlo noocee baad ka qabateen?
Runtii howlo badan baanu ka qabanay oo ay ka mid yihiin in dib loo habeeyo barnaamijyadii ka bixi jiray tiifiyada iyo idaacadaha dalka. Waxaanu ku dadaalay in aanu barnaamijyo cusub soo kordhino, kuwii horena haddii wanaagsanayna aanu halkii kasii wadno oo aan wax cusub kusii daro, haddii aan loo baahnayna aanu aragno in laga saaro. Sidaas daraaddeed, hadda marka ay 18-ka May inoo soo galaan iyo wixii ka dambeeyana, isbeddelka weyn ee ku dhacay muxuu ahaa wasaaradda iyo howlqabadkeeda ayaa halkaasi ka arki doontaan.
Mudane wasiir Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay xuska 18-ka May sanadkan 2018-ka. Bal haddaba waxaad nooga warantaa maxay yihiin guddigan, shaqadoodu maxay tahay?
Runtii markii u horreysay maaha ee ay dee aynu aragno guddi qabanqaabo oo 18-ka May ah. Dhowr iyo labaatanka gu ee ay Somaliland gobonimadeeda dib ula soo noqotayba waa la sameynayey. Tani waxaa keliya oonay dee kaga duwan tahay dowladda cusub ayaa waa markii u horreysay ee guddida la sameeyo ayay kow u tahay inay noqoto tii u horreysay anna aan ka mid noqdo ee la sameeyey. Waxa keliyana maaha, wuxun baa la qaban qaabinayaa sidii dee loo dardargeli lahaa ama waxa loo tusi lahaa dadweynaha waxqabadkii dowladda iyo dadweynahoodu dee meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, sidii ay u xusi lahaayeen ama ay uga ay umana muujin lahaayeen inay ku faraxsan yihiin gobonimadooda iyo dee inay dib ula soo noqdaan oo ay maanta ay soo arkaan inay yihiin Dad jira oo adduunyada ka mid ah.
Cabdiraxmaan, wasiir Cabdiraxmaan, haddaba waxaynu bal gudagelaynaa sidaad ka warqabto munaasibadan 18-ka May marxalado badan bay soo martay. Bal haddii aad taariikhda 18-ka May aad inooga waranto marxaladahay soo martay, bal aad inoo gudmar, maxay tahay horta 18-ka May?
18-ka May waxaan filayaa waxun bay ka mid tahay guulihii ay dadka reer Somaliland soo gaadheen intii ay gobonimadooda u dagaalamayeen ama ay soo halgamayeen. Sida aynu la soconno, 1960-kii wixii ka horreeyey waxaa ina gumaysanayey dowladdan Ingiriiska aan maanta dalkeeda aan joogno. Halgan dheer kadib waxaynu ku guuleysanay 26-kii Juun 1960-kii inaynu gobonimadeenii qaadanno. Inalamay waarin, 4 casho kadib ayaa inaga oo higsanayna guul labaad waxaynu ku biiray dowladdii iyadana markaasi gobonimada ka qaadatay dalkii Talyaaniga ee la odhan jiray Soomaaliya. 1-dii Juulaay 1960-kii waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dowlad loo dhan yahay oo u halgami doonta shanta Soomaaliyeed isu keenkooda. Somaliland magaca la yidhaah waa laga guuray beriga, Soomaaliyana waa laga guuray. Waxaa lala baxay dowladda lagu odhan jiray Somali Republic ama dowladda Soomaaliyeed. Hase yeeshee intii isla lixdankii, 61-kii, codsigii loo qaaday xaruntii muxuu ahaa distoorkii wuxuu noqday mid ay dadka reer Somaliland ay saluugaan oo ay u arkaan inaanu u qalmin, wixii ay doonayeenna aanu ka jawaabeyn. Taas waxay keentay in ay ciidamadii qalabka siday ee reer Somaliland ay afgembi ku kacaan. Ayaan daro laguma guuleysan. Sidaa la socotaana waxaa hogaaminayey Xasan Cabdalle Walanwal oo loo yaqaanay Xasan Kayd. Halgankii intaa kumuu joogin. 1964-kii, qofkii ogaa wuu ogaa, waxaa ka dhacday magaalada Hargeysay mudaaharaad ama shaqo joojin shacabku ku kacay oo la magac baxay Bakayla Qalad. Waxaan u malaynayaa berigaa maa tiri baan u malaynaya Dalmaro masaafir jir baad ahayd baa talo laga yaaba.
Taariikhdaas waa taariikh igu cusub kolleyba aniga dad badan oo kale. Bakayla qalad baaba loo bakayla qaleen mise bakayla?
Bakayla Qalad waa laga baxay magaalada Hargeysa, mushtarigoo dhan waa la xidhay. Sababta keentay in loo bixiyo Bakayla Qalad waxay noqotay markii debadaha loo bixiyo, buuraha la galay, inay noqoto in bakaylayaasha la ugaarsado, bakaylahana la qasho. Saasaana ku baxday. 1965-kii waxaa isaguna dhacay kacdoon kale oo ay dhalinyarada ama dugsiyada hoose ama markaa Hargeysa dugsiye sare may jirin, Camuud iyo Sheekho keliya ayaa jirtay. Xilligaa ardaydii ka baxday 1966-kii ardaydii ka baxday iskuulo sare oo ku filan waa loo waayey. Sidaa daraaddeed ardaydii ayaa dhigtay mudaaharaad. Waxaa jiray urur ay ardaydu lahayd oo la odhan jiray SSO, Somali Students Organization. Waxaanay ku dacweeyeen ama ay ku doodeen in dugsiyo sare loo dhiso ardaydii ka gudubtay imtixaanada. Taas waxay keentay inay iska hor yimaadaan ama ay isku dhacaan ciidamada iyo ardaydii. Halkaa arday baa la rasaaseeyey. Waxaan ka mid ahaa ardaydii berigaasi ka qayb gashay. Halkaa waxaa ku dhintay arday la odhan jiray Barre Xaaji Cilmi. Waxaa lagu dhaawacay Axmed Yunis Habane oo maanta nool, aan filayo inuu nool yahay, aan ogaalkeyna aan ku ogaa inuu nool yahay. Intaa kadib waxaa lagu ballan qaaday in dugsiyo badan la dhiso, kuwii horena wax lagu kordhiyo. Dugsiga Faarax Omar ayaa halgankaa dartii ku dhashay, waxaana loo yaqiinay Xabadi Keentay.
Af Ingiriiskana waxaa la odhan jiray Hargeysa Secondary School. Markii ciidamadu dalka qabsadeenna magacyadii shisheeyaa la bedelayeyna waxaa loo bixiyey Faarax Omar. Halgankii intaa kuma hadhin, haddana waxaa dhacday markay ciidamadu qabsadeen in cadaadiskii oo halkii uun kasii bilaabmay lagu hayay dadka reer Somaliland 1981kii ayay wacdarihii u daraayeen markii ay ururadii samaysmeen dowladdii Siyaad Barre ka soo horjeeday in aada loo cadaadiyo. Waxaan u malaynaya dad badani maanta way noolaayeen wixii ka dhacay dee Hargeysa iyo burburkii dalka la wada gaadhsiiyey, in caloolqeyshayaal shisheeye ah loo soo karaystay, dayaarada lagu garaacay dadweynihii maatadii oo ka qaxday magaalada lagala daba tegey Geed Deeble iyo meel kasta, in madaafiic loo huray oo ay dayaaraddu intay Hargeysa ka kacdo ay haddana isla magaalada gudaheedun ay rasaaseynaysay, madaafiicdana xerada uun Birjeex laga soo ridayay. 1991kii magaalada Burco waxa ay dadka reer Hargeysa ama reer Somaliland ku go'aansadeen inaanay wax ka soo naasacadde jirin nimankii ay wax wada wadaagayeen ee reer Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay gobonimadoodii kala soo noqdaan oo ay gooni isu taagaan. Tan iyo maanta oo bisha 18-ka May ee nagu soo socota aynu 27 jirsanayno, waxay ka soo bilaabatay halkaa maalintii loo arkay inaanay raje lagula sii jiraa nimankii Soomaaliya aanay jirin ee la go'aansaday in gooni laysu taago oo danahee reer Somaliland ay danahooda ka shaqaystaan. Sidii bay u jirtaa taariikhda intaa leg bay ku salaysan tahay, ee maaha waxa inta uun la riyooday layska yidhi uun aan dhaqaaqno.
Marka taariikhdaasay aada usoo taariikhaysay bay lahayd, halgan dheer baa loo soo maray. Waxaa jirta sanadkan iyo sanadadii horeba in labadan munaasabadoodba, 18-kan May iyo 26-ka Juun, labadaba si weyn in loo xuso ay mudan tahay. Marka dad had iyo goor 18-ka May way ka xus culus tahay markaad eegto 26-ka Juun sida loo dabaaldego. Marka ma jirtaa sanadkan hab labadaba isku miiqaam la geynayo, mise waxaa jirta inay isku sidii un loo munaasabeynayo labadaba?
Waxaad moodaa horta labadu dee ma kala dhacaan, oo midna gumaysi 70 iyo dheeraad sano lagu jiray oo isba halganka iyo dhibaatada dhibaatadeeda dadka soo mariyey ayaa laga madax bannaanaaday, midna oo sababta keenaysa in aada loo sii xoojiyo. Marka taa hore waa 26-kii Juun.
Sax.
Tan dambe gumaysi aad arkaysa ama cadaadis aad arkaysa kii adiga islahayd wuu kula dhasho oo waa walaalka uu kuu geystay oo xasuuqa oo aanu kuuga geysan kii shisheeyey
Aad.
ayaa keentay in lasii xoojiya lana tuso in sidii hore lagana awood badan yahay, lagana dareen badan yahay, lana tuso ya in aan la iloobi karin wixii loo geystay.
Marka labada munaasabadoodba mid waliba waxay leedahay meeqaamkeeda.
Mid waliba meeqaabkeeda gaarka ah bay leedahay. Midna gugii loo bixiyey sanadkii Afrika ee 60kii ayaynu ka mid ahayn. Afrikoo dhamowda halgamaysay in ay calankeeda qaadato, ay gumaysayaashii shisheeye iska rido ama heryadii gumaysi iska rido. Kana wuxuu ku salaysanyay gumaysi ka xun oo ka sokeeya oo si walba kuu dilay oo aad isagana aad iska xoreysay.
Wasiir Cabdiraxmaan, dadka taariikhda aadka u falanqeeya waxay yidhaahdaan markii la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya waxay midoobeen 1dii July, wax midow ah oo dhacay ma jira ay yidhaahdaan, oo sharci ah oo jira labada jamhuuriyadood. Dadkunbaa magacunbaa la sheegay, warkunbaa laga sheegay in la midoobay, laakiin ma jirto wax agreement ah oo laysku afgartay. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Runta sidii aynu dee warka ku hayno, 61kii afti baa la qaaday, la doonayo in dadweynaha labada dhinacba la weydiiyo In midowgaasi loo midaysnaan doono oo raalli laga yahay kale.
Ma lixda marka ma 61-kii mise ka hor baa marka aftida la qaaday, mise 61-kii laftigeeda?
Waa 61-kii baa la qaaday.
Waa garta.
Sida aan filayo.
Sax.
Somaliland, reer Somaliland way diideen. Koonfurtana waa meesha ay ka timi magaca Wallaweyn. Xilliga la bixinayey magaalada Wallaweyn ayaa waxaa la yidhi waxaa ka footeeyey 10,000 oo qof. Waxaa foodkii u codeeyey 9,999.
Sax.
Hal baa xumaatay ama hallowday siday yidhaahdaan. Go-aankiina wuxuu yidhi hal diidana ma leh magacaa Wallaweyn. Sidaasi ayuu maalintaasu baxay.
Waa gartay.
Taasi marka waxay ku siinaysaa in lagu shubtay. Anigu magaalada Wallaweyn 1973-kii ayaan joogay iyo 72-kii 73-kii ayaan shaqadii muxuaha qaranka ka galay. Berigaasi 2,000-na may joogin. Beriga 10,000 laga hadlayna waxay ahayd 1961-kii. Nin halkaa joogay magaaladaasi oo aan warsadon ku uri war imikana intanaa joogta, berigaana intaasaa jirtee ka waran. Alla wixii waraaqahaa buuri waxaanu ku qoran uun buuri inay u wada footeeyeen. Halka xabaddaa la sheegayana buuri way naga dilaacday, way naga xumaatay, ma ahayn cid diiday. Saasay ahayd. Marka waxaad arkaysaa marka markii uu dhacay dabeete foodkaasi ay dadkii reer Somaliland diideen, ayaguna ay kaa taageereen. Waxa weye dadka ay labada qole isku darsaneen, qolana way ogolaatay, qolana way diiday.
Sax.
Meel dambe oo dhexdhexaada laysuma iman oo dib looguma celin foodkii.
Waa gartay.
Waxna lagama qaban. Baarlamaankana muus wax isku raacoo la geeyena ma jirin. Sidaa daraaddeed baa sharci darro u ahaa israacaas.
Marka iminka dhinaca Soomaaliya in uu israacaasi jiray maxay ku caddayn karaan? Yani haddii wax document oo la kala saxiixdayna ma jiro.
Ma jiro.
Waa gartay.
UN-ta looma geyn, Afrika looma geyn, adduunka wax dowlad, I mean, muxuu ahaa dee waxa sharciyada ka jira ee adduunka marka laysu muxuu ahaa tegayo iyo markhaatiyaal ka noqda ama la wada saxeexanaya ka qayb galaa midna may dhicin.
Waa gartay.
Marka sidaa daraaddeed sidii uunbaa lagu wada joogay. Laakiin wax sharciyan marka laga hadlayo adduunka United Nationkuna ma oga, manay ka qayb gelin, meel lagu saxeexanayana ma ogin. Innagana labadii baarlamaan intay is hor yimaadeen ama isaga laftiisii labadii baarlamaankii labada dhinacba ka tirsanaya markaa baarlamaankii Soomaaliyeed ahaa de wax uu dib u eegay oo la habeeyey ama wax laga bedelay ama oo dadkii foodkii dib looguma soo celin.
Bal haddaynu halkaa bal yar istaagno, Somaliland iyadu ma geysay documentkeedii inay xornimada qaadatay United Nationka? Ma geysay oo nuqulkii waraaqahaasi inay dal ka madax bannaan Ingiriiska ay noqdeen oo Somaliland yani marka ay xornimadeedii la siiyey oo ay tahay dal madax bannaan oo xuduudo sugan leh, United Nationka markaa ma la geeyey oo waa inaad register garaysaa xornimadaadii?
Sida aynu warka ku hayno waxay sheegaysaa maalintii 26-kii Juun, 26-kii Juun 1960-kii markii lagu dhawaaqay inaynu gobonimadii ka qaadanay Ingiriiska, waxaa la sheegayaa in 35 dal oo adduunkii ay markaa ayna aqoonsadeen.
Ha. Waa garta.
Hase yeeshee inagu afartaa cashe kadib inaynu ka noqonnay oo aynu ku biray Xamar,
Ayaynu iyadoo wax documentiyo la kala saxiixdayna aanu jirin.
iyadoo wax document oo la kala saxeexdan aanu jirin. Sida wargeysyada Ingiriisku berigaa qoreen, waxaa layna leeyahay dowladdii gobonimadeedii intay ka qaadatay gumaysiga haddana diiday inay dowlad madax bannaan keligeed isu taagto noqoto. Markaas ayaa laynagu soo qoray. Markaasaa daraaddeed wax sharciya oo sheegaya in aynu isku dowlad noqonay ma jirto. Mana nihin dowladdii u horreysay ee heshiis lagu midoobayo ama laba dowladood ama dowlado badan ay ku midoobaan galay ma nihin. Sida taariikhda lagu hayo, Masar iyo Suuriya mar bay midoobeen, way kala noqdeen. Waxaa wax dhibaato oo dhacdayna ma jirin.
Waa garta.
Innaguna waa saas oo kale, waynu la midownay inagoo kale laba dowladood madax bannaanayn baynu midownay, haddana waanu ka noqonnay. Laakiin wax markaa inagu qasbaya inaynu ka sii tirsanaana ma jirto. Markii u dambeysay foodkii la qaadayna de 97% baa dadka reer Somaliland oo u codeeyey in ay goonisu taagaan, iyagoo diidan in ay la sii mid ahaadaan Soomaaliya.
Marka wasiir Cabdiraxmaan, markaad eegto haddaba 18-kii May imika waa taasoo 27 sannadood ay Somaliland imika ay tahay qaran jira oo nidaamkii dowladeed leh, xuduudihii leh. Adigu wasiirkii warfaafintaa tahay, dowladdii Somaliland baad ka mid tahay. Dad badan oo cadaana ayaa idin yimaado oo ama United Nationka ka socda ama AEU-da ka socda. Somaliland sideebay u arkaan imika waqtigan marka ay idin yimaadaan?
Horta mar kasta dowladaha reer galbeedku dantooda eegaan. Hadday meeshaa dani ugu jirto oo ay cid kaloo ay iyagu iska soo horjeedaan ay meesha ku jirto, si ay meesha uga saaraan horey ka aqoonsadaan. Tusaale fiican haddaad u aragto dowladihii ka go'ay Ruushka ood la socotaa, mid walba markay ka go'day ay ku dhawaaqday inay goosatay horey ka aqoonsadeen. Qaarkood ood ogto xataa NATO xulufadooda ku soo dareen si aanay dubba ugu noqon ninkii Ruushka ahaa.
Waa dhab.
Innaga waxaad moodaa in waxay nagu gadaaman dhowr urur oo kala jaadjaada ayaynu dhexda u fadhiisan. Waxaa ka mid ah IGAD, waxaa ka mid ah Afrika, ururka Afrika, waxaa ka mid ah ururka Carabta. Saddexdaa qolo oo mid walba dan gaara uu leeyahay iyo kii kale reer Yurub iyo Maraykan iyo Ruush ayaa inagu wada gadaanmay. Mid walbana dan gaara inaga leeyahay, qolo walba ay si inuu arkayso. Taasaa markaa waxay keentay runtii inay dibudhac weyn inagu keento, oo reer Yurub waxay ku odhanayaan horta Afrika ka soo dhammaysta, Afrika waxay ku odhanaysaa horta IGAD ka soo dhammaysta. Dowladihii IGAD dana gaaray leeyihiin oo ay inaga leeyihiin, oo qolo waxay leedahay yaan lagu odhan iyadaa u horreysay. Afrika sidaasoo kale waxayna leedahay yaan laydin odhanin, oo dowlado waxaa jira haddii ay laynagu dhawaaqayno kala gona la leeyahay way kala go'ayaan. Afrikada dhexdeeda mar waxay ku odhanaysaa waa in xuduuddii isticmaarkii hore la hayaa, kii baynu haynaa, haddana waa layna diidan yahay. Waxbaa jira imika ama mar kasta oo ay muxuu ahaa inoo yimaadaan dadka ama shisheeye siyaaba, haddana waxaa laynoola dhaqmaa qaab inaynu nahay dowlad iyo dad jira oo ka madax bannaan Soomaaliya, ciidankeedii leh, lacagteedii leh, calankeedii leh, xuduudaheedu u sugan yihiin, kala dambeyntii iyo hanaankii dowladeedba leh. Hadda dowladda Turkiga waxay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaa u jooga qusul baa u jooga. Hadda waxyaabahan ka dhacaya geeska Afrikana iyo wax badan baa laga yaabaa in uu ka bedelo, bedelayna. Hadda dhacdooyinka u dambeeyey waxaa ka mid ah heshiiskii u dambeeyey ee dowladda Imaaraadka iyo Somaliland ay wada galeen. Waxaa ka mid ah in la aqoonsaday baasaboorkii Somaliland. Anigu iminkadan aanu dad badan oo aan wada soconno reer Somaliland aan arkayo oo fiisooyinkii loogu dhufanayo oo dalka gelaya. Maxaa ahayd in lagu dhawaaqay in adhigeennii xidhnaa la qaatay oo ay naga qaadanayaan Imaaraadku qaadanayo, in Berbere laga bilaabay howlqabadkii iyo horumarkii aynu filaynay. Dee taasi waxayba ku tusaysaa markaa
in wadadii
jidkii in lagu dhawaaqo inay Somaliland madax bannaan tahay aynu hayno.
Exactly. Marka runtii waxaad ka warantay xaflad 18-ka May. Haddaynu dib ugu soo noqono sanadadan iminka, Ilaahay nafta hadduu inoo daayo, weliba sanadkan ugu horeeyo Rabadaan bay ku soo beegmatay. Munaasibadana dadku siyaabo kala duwan ayay u weyneyn jireen. Khudbadaa lagu weyneeyaa, taariikhda waddanka in laga hadla ayaa lagu weyneeyaa. Waxaa jirta iyadana qeyb kale oo ay dhalinyarada iyo dadka markaa iska xafladaystaan. Wadankii hab nooceeya bay sanadkan aad u qaban qaabinaysaan maadaama ay ku soo beegmatay maalin Rabadaana?
Waxaa la filayaa in waad ogtaan Rabadaan markay tahay dadku uu sooman yahay, cadceedu way kulushahay. Markaa ciidamadii iyo dadkii marayey way ku adkaanaysaa. Bishu waa bil cibaado, bil xaflade iyo maaragtay si gaara way ka gedisantahay. Waa bishii cibaadada oo taraawiixdii la tukanayo oo masaajidda la gelayo oo sadaqadii lala baxayo. Sidaa daraaddeed maalintaasi waxaa laysla odorosay in maalinta hadday dadka qaar waxay leeyihin waa 17-ka Rabadaantu dadka qaar waxay leeyihin waa 16-ka. Hadday 17-ka Rabadaan gasho, waxaa loo darasayaa inay 16-ka laga dhigo Munaasabadda.
munaasibadda.
Haddii ay noqoto 16-kana laga dhigo 15-ka. Marka ilaa hadda dee waa tii layna yidhi maaragtay ku sooma arag, kuna afura arag. Tan laga hadlaya waa ta taariikhda uun ku qoran.
Marka maalin baa lasoo hormarsay.
Marka maalinta la filayo in ay Rabadaan noqoto maalinta ka horeysa ayaa loo darasayaa in la qabto
xuskii baa oo la weyneeyo maalinta.
Haa. Marka in cibaado lagu xoojiyo mooyaane, waxaan filayaa markaa hadday markaa wixii ka dambeeya inaan xaflada badan oo la dhigaya jirin ee bisha cibaadada la cibaadeysan doono oo cibaadada loo gu'i doono. Dadkana aanu ka codsanayna in ay cibaadada badiyaan, dadka maaragtay dee baahida jirta ama baahanna ay wixii ay tari karaan ay taraan.
Mudane Sacaadat Alwasiir Cabdiraxmaan, London baad hadda ku sugan tahay. Wadankii bal haddii aan dib ugu yaro noqono, xaaladda guud ee wadankii sanadkan roobaba xoogleba ka da-ay, bal abaartii miyay ka jabtay dadkii? Bal halka haddaynu kusoo gabagabayno qeybta warbixinta wadankii ah.
Runtii waa saa la sheegay, Ilaahay barwaaqo waa inoo shubay. Dee Soomaalida xataa nimco waliba nusqaan bay leedahay. Markay abaartu nagu dhacdana biyayn u qaylinaa, markuu roobku inoo daana ma qabsanay, wayna dhaafaan. Haddana isna dhibaato kaloo keenaayo, daad cid u qaado iyo maaragtay cid uu dhibaato u geysto ama beer ha ka jiiro ama guryabaha ka dubiyey, dhibaatadu way badan tahay. Hase yeeshee dee nimco walba nusqaanteeday leedahay.
Waa dhab.
100% way jabtay oo abaartii dadkii ay xooluhu abaartii kaga baxeen, dee roobka xoolamuu siinin. Kan kale oo beertii ka jiiray islaa waad barwaaqaysatana isna dhibaatadaasuu keenay. Dee mar walba nimco kasta dhibaatadeedii leedahay, abaartuna dhibaatadeedii lahayd. Ilaa ma odhan karo dee dhibaata ma jirto. Hase yeeshee tii laga warwar qabay ee xagga abaartu in ay dad badan sii saameyn doonto oo xagga inay xoolo dambe sii layn doonto way soo yaraatay. Dowladduna dee bilowgiiba waxaa la bilaabay in loo gurmado meelaha ay abaaruhu ka jiraan. Dad kale in badan waxaa lagu wacyigelinayey markay daadadku soo rogmadaan, inkastoo haddana dee qofka hediisu gashay aan cidina joojin karin, inay markay daadadku rogmanayaan ay gawaaridu ka joogaan oonay biyaha marin oonay isbiimin ee ay sugaan inta ay biyuhu yaraanayaan ama ay istaagayaan. Hase yeeshee dee hedda qofka hediisu gashay cidina ma joogto, tiyoo la hor joogaabaad arkaysaa gaadhigii oo dhaafayo halkaa hortaada oo ku dee ku rogmanayo, dadna ku dhimanayaan.
Lama
Hase yeeshee iminka waxaad moodaa runtii inay raxmaddu dhulka qaboobay, dadkana ay aada dalku wada fiicna.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa barnaamijyo ayaan halkan kasoo daynaa, waraysiyo dadka live telefoonka aan u furno. Dhowr qof baa dhowr jeer fariimo noo soo faray dowladda Somaliland, ay leeyihiin saxaafadda oo kale, TV-yadan madaxa bannaan ee waxay doonaan wadankii soo daynaya, dadkan la wareysanaya ee mar walba qarannimada marmar aad arkaysa inay ku xadgudbayaan. Dadku aad bay uga cabanayaan meediyada aad u ogolaateen wadankii inay ka shaqeyso. Arrinkaasi, yani cabashada dadka faraha badan ee noo soo gudbinaya ee le dowladdu ha xakamayso, arrinkaa maxaa kaaga meel yaalla maadaama tahay wasiirka warfaafinta Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad badan sida aanay ogeyn, dalkeennu burburkii kadib waxaa hor samaysmay institutions baa samaysmay isagoon xeer jirin. Institutionskaasi xeer kuma salaysna, hase yeeshee iskooda ayay u samaysmeen. Wax inooga yaalay ama dowladda xeer qabanayay oo u yaalina ma jiro. Sidaa daraaddeed hadda 27 sano oo aynu xal wax lagu waday, waxaa hadda la go'aansaday in aynu isu bedelo dowlad xeerarkeeda leh, qof wal iyo cidduu doonaba ahaatee la hayo wax lagu qaadi karo oo qabanayo oo ka baqdo ama uu ka dambeeyo. Sidaasi daraaddeed may jirin xeerka muxuu ahaa warfaafinta ee lagu fagaasayo ama lagu xakameyn, ereyga xakameyn meelaha laga jeceliya, lagu fagaasayo qofka dembi gala.
Fagaasku ma xakama?
Waa xakameyn weeye. Lagu fagaasayo qofka yani ku xadgudba warfaafinta, ama qof ha ku xadgudbayo Ama dowlad ha ku xadgudbayo ama urur ha ku xadgudbaye, lama hayo wixii lagu qaban lahaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa bilaabmay oona bilownay in xeerkaasi la dejiyo. Xeerkaa wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa xeer lagu dhaqmo oo qof kasta qasab ku noqonaysa in aanu cidna ku xadgudbin, ama dowlad ha haato ama qof ha haato ama urur ha haato, kii xadgudbayna qabanaya. Kiina waanu bilownay. Markaa muran dambe ma jirayo, nin dambe oo dagaal ooga noqonaya ma jiri doono, wargeys dambe oo dagaal ooga noqonaya ma jiri doono, wargeys ama idaacad nin madaxa ama qof caadiya ama urur reer Somalilandna ku xadgudbi doonaa ma jiri doono haddii Eeba yidhaahdo oo uu xeerkaasi hirgalo.
Aad baad u mahadsantay wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Ugu dambeyntii, shacbi fara badan baa ku daawanaya, munaasabadii 18 May baa inagu soo foolle, adigoo ka faa'iideysanaya warbaahinteena qaranka, maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigeena kooban?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan dhammaan idinku hambalyeynayaa munaasabadda inagu soo socota ee 18-ka May oo aan ahayn mid aynu ciyaar ku helay ee dhiig loo daadiyey, xoolo badani inagaga baxeen, dalkii inagaga burburay, in aanay noqon mid si yaroo fudud mar dambe gacanteenna uga baxda, mid si yaroo fudud qof dan gaara leh uu u burburiyo, ee ay ahaato mid aynu dhinac walba ka ilaalino, nacabka ka wada jiro. Dagaalka inagu socda maanta waa ogtihiin, waxaa la diidan yahay inaynu madaxa kor u qaadno. Waxaynu ku beeninaynaa wadajir iyo inagoo gacmaha isqabsanna iyo inagoo danta iyo dalkaba meel uga soo wada jeedna. Siyaasigu markuu tartamayo waa tartan, haddii la tartamana cidun baa guuleysata. Marka lagaa badiyo gacanta soo taag oo hambaliyee qofkii kaa badiyey, hase yeeshee ujeeddadu maaha inaad quusatay. Mar labaad baa golaha ama laysugu soo noqonaya, halkaasaad adiguna guushaada ka gaari doontaa. Sidaas ilaa kii shalay kaa guuleystay waxaa laga yaabaa inaad ka guuleysato, isla markaa kugu gacan qaado, kugu hambaliyeeyo guusha aad gaadhay. Waa inaanay noqon haddaanan anigu xukumaynin, shayaadiintuna ha xukunta meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan tahay wasiir Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo daawadayaal iigu soo booqday qolka stuudiyaha magaalada London, halkaasoo wasiirku booqasho yar oo kooban oo telefishinku ku ogaanaya howlaha warbaahineeda qaranka halkan ka socda. Aad baan kuugu mahad celinayaa wasiir Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad baad adaa mudan.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni gaarka ahaa, sida iyo nabadgelyo.